Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka hamanaad ka daawataan TV-ga caalamiga M TV. Qodobaha ku daawan doontaan warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid gudoomiyihii Marka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa tacsiye ka diray geeridii gudoomiyihii degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu ahaa mas-uul wax badan dowladnimada ugu soo shaqeeyey, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in hal meel loogu soo wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab, gumaadka ummadda Soomaaliyeed.
Allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta tacsiyo tiiranyana u diraynaa geeridaas haddana soo gaartay nin aad qaali u ah iyo marxuumiin badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, shacab la socday iyo dad kale oo mas-uuliin ah. Cabdulaahi Cali Axmed Waafowda loogu naamisi jiray, nin runtii aad bulshada Soomaaliyeed qaali u ah, gobolka Shabeellaha Hoose helal kala duwan ka soo qabtay, aada u qiimo badan, ayaa maanta argagixisidii la yidhi waxaa lanoo sheegay inay ku qarxiyeen, ay ku dileen asig iyo dad badan oo muslimiin ah magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii arrintaas oo geera teenyarada ah ayaan maaragtay ugu tacsiyeynaynaa marxuumkaas iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo si gaara eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii. Allah u naxariiso.
Guddiga Aqalka Sare ee Baarlamaanka ayaa maanta kulan yeeshay. Guddiga joogtada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii labaad ay ansixiyey qorshe howleedka guddiyada golaha ay ku shaqayn lahaayeen kala fadhiga koowaad iyo labaad. Habdhowraha Aqalka Sare, Senator Samsam Ibraahim Cali, ayaa ka warbixisay kulankii maanta iyo waxyaabihii la isla qaatay.
Waxaa maanta noo qabsoomay kulankii guddiga joogtada. Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bishii toddobaad 2022. Kulankeena wuxuu ku saabsanaa ansixinta ajandayaasha guddiyada golaha, ayagoo la ansixiyey dhammaan guddiyadii ajandayaasha ay soo diyaarsadeen. Hawsheenana waxay noogu dhammaatay si qurux badan. Waxaa kaloo jiray xogeyaha aqalka oo soo gudbiyey shuruucdii la taala golaha iyo warbixino kaloo khaas ahayd oo ku saabsanaa shuruucda guud ahaan golaha la yaala. Marka golaha wuxuu diyaar u yahay in uu guto waajibaadkiisii dastuuriga ahaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii Al-Shabaab ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo ka hadlay markii ugu horreysay weerarkii Shabaab ay ku qaadeen meelo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in ciidamada Liyu Booliska ay muddo kooban kusoo afjareen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa sheegay in guusha ciidamada Liyu Booliska ay horseedeen taageero ay ka heleen shacabka, gaar ahaan haweenka kasoo gurmaday magaalada Jigjiga, ciidamada la daba taagnaa biyo iyo cunto iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin.
Askari aan gabar weligiisba wiil askari, wiil Soomaaliyeed ma guuleysan haddaan gabar Soomaaliyeed biyo iyo cunto ka daboolin. Weligiis ma guuleysan. Hadda tusaalaha hadda cusub waxaa waaye deegaankan hadda dariska annaga Soomaalida waa ogtihiin, weerar baa lagu qaaday, sooma? Weerar baa lagu qaaday, dhowr beri ay kusoo afjareen kuwii ugu darnaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye gabdhihii Soomaaliyeed ee carrigaa joogay from Jigjiga ayaa soo gurmaday. Waxaa waaye meel kasta waxay ka sameeyeen station ay ku aruuriyaan cuntada iyo biyaha iyo baabuurta xataa shacabka laga soo qaadayo oo lagu gurayo oo lagu geenayo.
Guddoomiyihii Marka iyo dad shacab ah ayaa lagu dilay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay maanta magaalada Marka. In ka badan 10 qof oo ku jiro guddoomiyihii degmada Marka, Cabdulaahi Cali Waafow, ayaa ku dhintay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Marka, sida uu u sheegay warbaahinta mid ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxani ayaa ahaa mid ismidaamin ah oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray shakhsi naftiis hura ah oo isku qarxiyey xarunta degmada horteeda. War-saxaafadeed ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ay baahisay warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab.
Ku sheegtay mas-uuliyadda qaraxa magaalada Marka oo ay sheegtay in lagu beegsaday guddoomiye Waafow. Dhinaca kale, qarax labaad oo ka dhacay degmada Afgooye ayaa lagu soo waramayaa inay sidoo kale ku dhinteen ugu yaraan afar qof oo rayid ah. Magaalada Muqdisho ayaa iyadana qarax ka dhacay la sheegayaa inuu ahaa mid ku qarxay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo diyaarinayay waxyaabaha qarxa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa qaabilay wafdi ka socda UN-ka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda UN-ka oo ay hogaaminaysay Marwo Gada, ku-xigeenka madaxa arrimaha gurmadka hay-adaha iyo hay-adda UNOCHA. Kulanka oo qaatay saacado ayaa aada looga hadlay xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii xalwaaro looga heli lahaa abaaraha kusoo noqnoqday deegaanka KGS.
Koonfur Galbeed Soomaaliya waa meelaha aada u saameysa abaarta, meesha u saameynta badan. Waxaan gudbinay warbixin tifaftiran. Guddigana waxay naga ballan qaadeen inay xogtaas dib ula laabanayaan, inay ku dadaalayaan sida arrimahaas loo qaban lahay. Waxaan u mahad celinay hay-adaha UN-ka iyo international NGOska shaqada ay ka wadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana ku faraxsanahay shaqaday wadaan, laakiin shaqadaas ma aha mid dabooleysa baahida taagan. Marka waxaan ka hadlaynay sida arrintaas loo kordhi lahay, qof walba reer Koonfur Galbeed na loo gaarsiinaya gargaarka u baahan yahay.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay howlgallo looga hortagayo Al-Shabaab. Saraakiisha iyo ciidamada amniga caasimadda Muqdisho ayaa bilaabay howlgal loogu hortagayo Al-Shabaab, waxaana saacadihii lasoo dhaafay suuqyada Muqdisho oo Bakaaro ugu horeeya ka dhacay kulamo ay saraakiisha la yeelanayaan ganacsatada. Waxaa kulamada diiradda lagu saarayay caqabadaha jira iyo dadaalada ay dowladda ku doonayso in Al-Shabaab meel looga soo wada jeesto la dagaalanka iyo sidii looga saari lahaa guud ahaan Soomaaliya meelaha ay kaga sugan yihiin. Ganacsatada ayaa la wadaagay saraakiisha amniga in Al-Shabaab aysan ku dhiiran karin inay si toos ah suuqyada Muqdisho yimaadaan ayagoo hubaysan, balse ay taleefoonka ku soo diraan awaamiirta iyo wixii ay rabaan, iyagoo inta ku daray in ay jirto caqabad ah in aadan kala garanaynin ninka Shabaabka ah ee adiga kugu soo wajahan iyo shacabka, taasina ay ku qasabtay inay u fuliyaan ganacsatada wixii looga baahan yahay. Daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan TV-ga caalamiga M24 TV. Markaana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Kongo ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen 15 qof mudaaharaad ka dhacay oo looga soo horjeedo Qaramada Midoobay. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen 2 maalmood oo mudaaharaad ka socday bariga dalka Kongo, kuwaasi oo looga soo horjeedo howlgalka Qaramada Midoobay ee dalkaasi, sida ay mas-uuliyiinta sheegeen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in mid ka mid ah askarta nabad ilaalinta oo u dhashay Morocco iyo laba boolis caalami ah oo u dhashay Hindiya la dilay. Sidoo kale nin boolis ah oo u dhashay Masar ayaa lagu dhaawacay saldhigga Qaramada Midoobay ee Butema ee gobolka Waqooyi Kivu markii weeraryaal rabshado wata ay hubka ka furteen booliska Kongo oo lagu toogtay shaqaalaha Qaramada Midoobay. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga caalamiga M24 TV oo idinkaga imaanaya studios dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdisaaq Cabdi Ibraahim. Sida iyo nabadgelyo.